Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ma ahan dad la soo amaahday. Hoolkan annaga waa nagu yaryahay xaqiiqatan inaan Saleebaanka magaaladan jooga, reer Warfaaga magaaladan jooga inaysan imaan ah xaqiiqo ah. 300 iyo wasaada fadhisa. Intaa waxaan ogeysiinaynaa dadka manaasibta ah ee reer Xaaji Saleebaan. Dadka teendhada tegey dad duulan ku ah bay ahaayeen nolosha reer Warfaa iyo mustaqbalkooda. Waxa khiyaanada maleegay oo waxaan u ekayn sameeyey oo ku xadgudbay dadkii ay mas-uulka u ahaayeen waxaa ugu horreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Awalaa wuxuu yidhi, nin yahow, ceelkan ha igu ridin, igaba dhegayaride. Reer abtigaya awal ka sheeganayay, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu ballaaranayo oo uu xaaladdii sii ballaaranayo. Dadka teendhada uga tegey askar waaye, duqayn maahan, askartiisa waaye. Guddoomiyaha degmada ee khaas u ah beesha reer Xaaji Saleebaan wuxuu falay walaal kalaan ka sugaynaa. Kaasi waxa uu ku tallaabsaday tolkaan u cabannaan ka sugaynaa inay jawaabteeda bixiyaan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilaah. Ilaah mahad aan bilow iyo dhammaad lahayn iska leh, Allahaas uu nagu soo kulmiyey annagoo ahaaladii iyo qaraabadii reer Warfaa'a majliskan quruxda badan ee aan ku fadhinno 300 oo rag ah oo dumar iyo malamaley aan lagu soo darin, ee ah dadkii xulka ahaayee beesha u dhashay, kuwaasoon ahayn wax la soo amaahday aan ahayn. Waxaa la rabaa marka, war badan ayaa iga horreeyey oo war saxaafadeedku ugu qaalisanaa, inaan wax yar taataabtaan doonaya. Ilaahay horta marka hore waxaan ka baryaynaa Allaha macbuudka ahi inuuna waafajiyo tawfiiqda iyo sharafka. Reer Warfaa tusaalaha dhaqanka ee soo jireenka ah ay leeyihiin Saleebaan waa yaqaan. Reer Farax calaamaday leeyihiin dhammaan aan kiiska markii geela la qaadi jiray lagu kala oqoon oo nin walba sheega jiro o dhihi jiray geela hebel anaa leh, oo xarada uga saari jiray walaalkiis. Taas waa waxa la wada xasuusan yahay oo beesha Saleebaan weyne og tahay, gaar ahaan beesha Farax. Waxaan leenahay dad ikhyaar ah ee laga dambeeyo ee masaalixda reer Saleebaan markay wax ka dhex jiraan ka tali jiray, ee aqoonta diiniga iyo aqoonta dhaqaalaha iyo aqoonta aqliga looga dambeeyey. Saleebaan wuu garan karaa, waana isleeyahay nin walba maalimay ka dheelisaa, berrina nimaa taageero u baahan, maantana nimaa talo u baahan. Reer Warfaa khalal baa la dhex gelshay. Waxaa ka soo shaqeeyey dad dhallinyaro ah, weli ma maqal, Saleebaanna ma sheegi doono dhaqan guruub la yidhaah. Arrin guruubaa la soo abuuray oo muddo laga soo shaqaynayey, waxaana lagu galaaftay dad si qaldan wax loogu sheegay, dadkaas oo isku sheegay cadaadateendhadii markay tageen inay yihiin reer Warfaa. Ma raba ina dadka wax badan ka sheego. Ma ahayn mumataliintii reer Warfaa, ma ahayn. Mansabka dhaqanka wuu noo dhisan yahay si aan khilaaf lahayn ee asluub leh ee sharaf leh ee aan mid ku nahay ayuu noogu dhisan yahay. Labada beelweyn oo reer Warfaa u dhasheen, qolo waliba ayadaa ka soo qaban jirtay cidda kale. Nabadoongeeddii waxaa soo qabtoo ishaaray walaalaha yaraanka reer Samatar Cali. Nabadoon Cali Dhegayare waxaa soo qabtay oo ishaaroo keenay walaalaha reer Jibriil. Meeshaas waxaan heshiis ku nahay oo dhaqanaha yiil. Ma dhicin dhaliil inta la keenay la yidhi dhibkaan ayaa yaale maxaan ka yeelnaa. Mana dhicin istiqaalo ay keeneen, mana dhimana, waa nool yihiin. Beelweynta reer Xaaji Saleebaana markhaati ka ah. Annaga meeshaas ayaan ku ognahay masiirka iyo dhaqanka. Waxaan dhaqan iyo masiir lahaynna waxba kama dhashaan, siyaasadina kama dhalato, wax kale kama dhashaan, wanaagna kama dhashaan. Dadka teendhada tegey dad duulan ku ah bay ahaayeen nolosha reer Warfaa iyo mustaqbalkooda. Ciddii garan karta, cid kasta ee reer Xaaji Saleebaan ah ee masiir iyo maaragtay sharafka iyo qadiyadda ka shaqaysana way garan karaan. Dadka Isdiiday arrintaa ee ka dheeraaday ee boqorradu ay u horreeyaan Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, Suldaan Axmed Nuur iyo ugaasyada iyo nabadoonnada qaaliga ah ee reer Xaaji Saleebaan ee uu shirgooduumanayey Cumar Maxamed Jimcaale oo hadda laga sii daayey raggii iyo raggii Caliyare oo xabsiga laga daayey. Waxaa weeye waan ognahay ninka la yidhahdo Cabdi Habarwaa, aan ka soo qaado rag badan. Waxaan dhihi karaa waxa khiyaanada maleegay oo waxaan u ekayn sameeyey oo ku xadgudbay dadkii ay mas-uulka u ahaayeen waxaa ugu horreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, kaasoo ka dhashay haddana taas waa Galmudug, laakiin beesha reer Xaaji Saleebaanna ka soo jeeda, inuu uga adeegto nuuc ummadda dhibaato ku ah. Awalaa wuxuu yidhi, nin yahow ceelkan ha igu ridin, igaba dhegayaride. Reer abtigaya awal ka sheeganayay, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu ballaaranayo oo uu xaaladdii sii ballaaranayo. Dadka teendhada uga tegey askar waaye, duqayn maahan, askartiisa waaye, waa rag askartooda ah. Dhaqan kuma tilmaami karno, dhaqanka dhabta ahi arrintaa bannaankay ka joogaan. Waxaan ka codsanaynaa sidii Saleebaan isu taageeri jiray oo xumida looga hortegi jiray oo wanaagga loo wada qaban jiray inay ka shaqeeyaan maanta walaalaheen. Haddaan tan laga shaqayn, berrina mid kaley noqonaysa. Shalana waa laga shaqayn jiray, waa la hagaajin jiray, dadku caqli iyo naf iyo maal ayuu ku beelin jiray. Ayadiiyaan sugaynaa abaalkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaan ka dhowraynaa salaadiinta dhaqanka ee bulshaweynta reer Xaaji Saleebaan ee suldaanku u horreeyo, ee kaabaqabiilada leh, ee culammaadiinka leh, ee cuquusha leh, ee dhallinyarada waxtaqaan leh, saasaan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa, ma ahan dad la soo amaahday hoolkan, annaga waa nagu yaryahay xaqiiqatan inaan Saleebaanka magaaladan jooga, reer Rafaaga magaaladan jooga inaysan imaan ah xaqiiqo ah. 300 iyo wasaada fadhisa. Intaa waxaan ogeysiinaynaa dadka manaasibta ah ee reer Xaaji Saleebaan. Axmed Cabdi Kaariye waxaan leenahay, fursadaad leedahay walaalow, bini'aadamku waa dembaabaa, wuu khaldamaa, macsuum maahid. In abtiyow arrintaa ka laabo, masiirkaaga iyo sharafkaaga ma ahan. Waad ka iska caymi kartaa, waa laga walaaloobi karaa. Mas-uuliyaddaada madaxtinimadaada ku qurxoon, walaalnimadan u dhalannaa ku qurxoon. Walaalow, arrintaa ka laabo. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada ee khaas u ah beesha reer Xaaji Saleebaan wuxuu falay walaal kalaan ka sugaynaa. Kaasi waxa uu ku tallaabsaday tolkaan u cabannaan ka sugaynaa inay jawaabteeda bixiyaan. Intaas kadib waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Intaa inaan ka badiyo ma rabo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Bahyo boqor waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.